وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu darsi ka soo qaadanay darsigii koowaad kitaabka Al-Usuul Athalaatha. Waxaynu maantana insha Allahu tacaala qaadan doonaa darsigeennii labaad. Sheikhu wuxuu: iclam raximaka Allahu annahu yajibu calaa kulli muslimin wa muslimatin tacalumu hadihi athalaati masaa'il walcamalu bihina. Iclam, ogow, raximaka Allaahu, Ilaahay kuu naxariistee, annahu yajibu, shanigu arrinku inuu yahay, yajibu calaa kulli muslimin wa muslima, inuu korkii ku waajib yahay nin kastoo muslima iyo gabadh kastaoo muslimada, tacalumu haadihi athalaati masaa'il, barashada inay bartaan tan waxay saddexda masalo waxay ah, masaladan waxay saddexda ah inay bartaan barashadeeda ayaa waajib ku ah, waalcamalu bihinna, iyo ku dhaqanka ay ku dhaqmayaan ee ay dhaqan gelinayaan ay waajib ayay ku tahay. Al-uulaa, ta koobaad, ana Allaha, Ilaahay, khalaqanaa, waxay wayna abuuray, warasaqanaa, Allah wayna arsaaqaya, walam yatruknaa, Allah inooga tegi maayo, hamalan, xaalaynu nahay qaar dad fara laga qaada oo layska sii daayey, waxna aan la amrayn, waxna aan loo diidaynin. Xaalaynu sidaa nahay Ilaahay inagama tegayo ee waxbaa nayla amray, takaaliif baa nayla saaray, awaamir baa nayla faray, nawaahina waa inalaga reeba. Bal taa ka soo gudubay, arsala ilaynaa, wuxuu inoo soo diray Allah innaga, rasuulan, rasuul ayuu inoo soo diray. Faman adaacahu, qof ku kastoo adeeca waxay rasuulkaas, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Waman casaahu, ku kastoo caasiya rasuulka, dakhala annaara, naarta ayuu gelayaa. Wadaliil, waxaa u daliila, qowluhu tacaala, hadalku Allahi: innaa anagu arsalnaa ilaykum, arsalnaa, waa soo dirnay, ilaykum, idinka waxaan idiin soo dirnay, rasuulan, rasuul ayaa idiin soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan, markhaati ku ah, calaykum, korkiina, kamaa arsalnaa, ay ka irsaalinaa, soo diristayada waxay mid la mida, ilaa Fircawna, Fircawn aan usoo dirnay, rasuulan, rasuul. Sidaanu Fircawnba rasuul usoo dirnay baa idinkana rasuul idigu soo dirnay. Facasaa, waa caasiyey, Fircawnu, Fircawn, alrasuula, rasuulkii loo soo diray ayuu caasiyey. Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fa akhadnaahu, Allah wuxuu waanu qabanay Fircawn, akhdan, qabasho ayaanu qabanay, wabiilan, daran. Halkan wuxuu sheikhu inoogu sheegayaa: iclam raximaka Allaahu annahu yajibu calaa kulli muslimin wa muslima, ogow, Ilaahay ha kuu naxariistee, inuu waajib ku yahay nin kastoo muslima iyo gabadh kastoo muslimada inay barato tacalumu haadihi athalaati masaa'il, inay barato saddexdan masalo tan ah, inay barato inay waajib ku tahay iyo ku dhaqanka ay ku dhaqmayaan. Ta koobaad waxay tahay saddexdaa masalo Allah inuu ina abuuray, ana Allaha khalaqanaa, Allah inuu waxayna abuuray. Allah inuu ina abuurayna waxa Ilaahay da wayna abuuray. Huwa aladii khalaqakum, Allah wuxuu inoo sheegay inuu waxayna abuuray. Allahu khalaqakum uma rasaqakum uma yumiitukum. Allah isagaa makhluuqaadkiisa waxay abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay wuxuu ida abuuray idinkaan waxba garanayn ayuu Ilaahay ida abuuray. Abuuritaanka cid diidayna waxaa nayloo sheegay Fircawn baa nayloo sheegay. Xataa gaaladii jaahiliga ahayd ee Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam loo soo diray, Abujahl iyo waa aaminsanaayeen Ilahay inuu wax abuuro. Fircawn baa diiday wax cid nayloo sheegay oo wuxuu yihi: wamaa rabu lcaalamiin? Faqaala ana rabbukum alaclaa.
Anaa rabbigii waxay rabbigiinnii sarraynta badnaa waxay ahaaday. Qaala laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalard. Nabi Muuse isagoo dhaaranaya wuxuu ku yidhi Fircawn, Nabi Muuse, Ilaahay baan ku dhaartay, waad ogtahay inaanu soo dejinin kan aan kuugu yeedhaayo rabbigii samooyinkii arlada abuuray mooyaane cid kale aanay soo dejin. Ilaahay baan ku dhaartay, waad ogtahay. Nabi Muusena xaq buu ku dhaaranaya. Fircawnna inaanu rabbi ahayn, rabbina jiro wuu ogaa, niyadiisuna saa waa yaqiinisay, laakiin waxaa ku kaliifaya kibir iyo juxuud bay ahayd iyo qooq iyo isla weyni. Ilaahay baa inoo sheegay inay naftiisu yaqiinsatay. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman waculuwa. Ayay way inay nafahoodu yaqiinsadeen jiritaanka Ilaahay, rabbi inuu jiro qalbiga uu ka aaminsanaa Fircawn, laakiin wuxuu diiday dulmi iyo kibrin ayuu arrinkaa u diidayay. Marka Ilaahay isagaa makhluuqaadkiisa Ilaahay abuuray. Warasaqanaa, Allahna wayna arsaaqayaa makhluuqaadkiisa, Ilaahay isagaa arsaaqaya. Ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Allah waa ka wax arsaaqa ee awoodda u saaxiibka, awoodda daran ee adag. Ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Ilaahayna cidna waxa isaga makhluuqaadkiisa arsaaqa, cidna waxa Ilaahay uma baahna. Waaya risqana Ilahay isagaa isku waajibiyey. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Arlada naftee, arlada korkeeda ma jirto daabad iyo naf arlada korkeeda marta ilaa hadday jirto Ilahay baa isku waajibiyey risqeeda. Ilaahay isagaa arsaaqaya makhluuqaadkiisa, khasnadihiisuna Ilahay waxba ma yeelayaan. Warasaqanaa walam yatruknaa hamalan. Allah waxa inooga tegi maayo inaynu nahay dad fara laga qaadino iska ah. Ilaahay waa ina abuurtay, Ilaahay waa ina arsaaqayaa. Waxaana ila abuurtay waa xikmo iyo ujeedo weeye. Makhluuqaadka intaa leeg ee samada waxa weye awoodda intaa leeg leh, arlada intaa waxay leeg, makhluuqaadka waxay noocyadiisa kala duwan, waxa weye Ilaahay uma abuurin ujeeddo la-aan. Ilaahay ujeedda iyo xikmad buu ka leeyahay. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Allah wuxuu yidhi, waxaa u malaynaysaan arlada in dheeldheel iyo cayaar waxay loo abuuray, xagga iyagana aan laydiin soo celinayn, sidaas ayaa waxay malaynaysaan. Ilaahay cabas iyo dheeldheelna uma abuurin makhluuqaadkiisa, Ilaahay xikmad buu u abuuray. Marka walam yatruknaa hamalan, sheekhu wuxuu uga jeedaa Ilaahay inoogama tegayo innagoo dad fara laga qaada aynu nahay, waxna aan nayla amrayn, waxna nayloo diidaynin. Ilaahayna ujeeddo iyo xikmad ayuu ka leeyahay makhluuqaadkiisa. Xikmadda iyo ujeeddadaasna waxay tahay Ilaahay inuu cibaado u abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga toonna umaanaan abuurin ba Allah yidhi. Waxa weeye cibaado mooye wax kale umaana abuurin. Waa xikmaddii Ilaahay u abuuray makhluuqaadkiisa. Muuminiintuna waxa weye arrinkaa waa qireen: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar, faqinaa cadaaba annaar. Waxyaan Rabbigayow, waxa weeye umaad abuurin wax cabasa iyo dheeldheel umaad abuurin, ee waxay xaq ayaad u abuurtay. Xumaanna adiga wax Ilaahay ka hufan ee cadaabka waxay naga dheeray naga ilaali. Bal arsala ilaynaa rasuulan. Allah taa ka soo gudube wuxuu inoo soo diray rasuulla ayuu inoo soo diray.
Faman adaacahu dakhala aljanna, ku kastoo rasuulka adeecaana waa jannada ayuu gelayaa. Waman casaahu dakhala annaar, ku kastoo caasiyana naarta ayuu gelayaa. Marka rasuul ayuu Allah inoo soo diray. Nabiga sal slam waa kii tilmaa sidaa aayadaha Qur-aanka waa inoo tilmaameen, oo Allah wuxuu man yudic rasuula, man yudic Allaha warasuulahu faqad faaz, waman yudic Allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ku kastoo Ilaahay rasuulkiisa adeeca waxay guuleysanayaan liibaan, ayay waxay guuleysanayaan liibaan weyn. Marka Ilaahay rasuulkiisoo la adeeco guul ayaa lagu helayaa, jannaa lagu helayaa. Ilaahay rasuulkiisoo la caasina naar baa lagu helayaa. Allahna waa inoo tilmaamay: waman yacsi llaha warasuulahu, waman yacsi llaaha warasuulahu, ku kastoo waxay Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay caasiya inuu Ilaahay waxay naar gelinayo ayuu Allah inoo tilmaamay. Xadiiskii nebigu soo slam waa kii inoo tilmaamayay: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummadda dhammaanteed jannada ayay gelaysaa ciddii iska diidda mooyaane. Qiila waman ya'baa yaa rasuula Allah? Saxaabada waxay: rasuulka Ilaahay, yaa iska diidaya jannada? Qaala nebigu soo sl: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Xadiiska Bukhaari soo wariyey wuxuu tilmaamayaa nebigu sal salam: qofkii aniga adeecaa janna ayuu gelayaa, qofkii aniga caasiyaana jannuu iska diiday, janno isagaa wax iska diido naar ayuu gelayaa. Marka Ilaahay waxay rasuulka Ilaahay soo dirsaday, rususha rasuul ka mid a haddii la beeniyo rasuullo oo dhan la beeniye ka dhigan tahay. Allahna wuxuu: innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuula. Allah wuxuu yidhi: waxaan idiin soo dirnay rasuul ayaanu idiin soo dirnay, Maxamedun rasuulullah, Maxamed rasuulka Ilaahay, shaahidan calaykum, korkiina xaaluu markhaati waxay ku yahay, kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuula, sidaanu Fircawnba waxay ugu soo dirnay rasuul, si la mid aanu idigu soo dirnay rasuul aanu idigu soo dirnay. Markaa rasuulku isagu waa dige, xaqa ayuu dadka u sheegayaana waa gaadhsiiye hidaayadiiyo tawfiiqda. Isagoo hidaayat lirshaadi walbayaani ayuu rasuulku leeyahay. Hidaayada xaqa waxay caddaynta dadka xaqa in loo sheego, loo caddeeyo, la tusiyo xaqa. Hidaayada qaybta labaadna waxay tahay hidaayatu tawfiiq, waa hidaayada solosiinta qofka xaqiisa in qalbigiisa uu galo. Hidaayada Ilaahay baa la gaaro iska leh, laakiin hidaayada hidaayat lirshaadi walbayaani ama hidaayat lirshaadi waddalaali, hidaayada tusinta iyo caddaynta xaqa in la tuso dadka, waa hidaayada uu dadka Rasuulullahi Maxamed sal slam waxay hanuuninayey dadka xaqa tusaaya, waxaana yeelanaya cid kastoo muuminiin oo xaqa ka shaqaynaysa oo xaqa waxay u adeegaysa. Laakiin qalbigiisa qofka inuu xaqu galo Allah baa iskale, rasuulku isagu waa gaadhsiinaya, wamaa calayka ila albalaaq. Allah wuxuu: facasaa Fircaunu rasuula faakhadnaahu akhdan wabiila. Fircawn wuxuu caasiyey rasuulkii loo soo diray, dabeetana waanu qabanayba Allah iyo qabasho darana waanu ciqaabno, Ilahay biyu Ilaahay ku qarqay oo ku halaagay. Marka ciddii dee rasuullah Maxamed sal slam beeninsana iyaguna ciqaabkaa waa la kulmayaan, walow aanay ciqaab adduunyada dhammaan saamaysa oo dhammaan dadka tirtirta. Ummadda Nebi Maxamed sal salam Ilaahay waxay sheegay inaanu nabigiisa ummaddiisa ku sallidayn, laakiin afraadooda iyo waxay ciddii waxa weeyaan ciqaabtaasi inay ku dhacdo waxa weeyaan waa arrin waxay arrinkaasi waa mid waxay dhacaya wey oo suurtagala. Athaaniyatu, arrinka labaad, ana Allaha Ilaahay laa yardaa, kama raalli ahaa, an yushraka macahu axad, an yushraka macahu, Ilaahay in lala wadaajiyo la jirkiisa, axadun cid, fii cibaadati, cibaadadiisa Ilaahay raalli ka noqon maayo. Laa malakun muqarabun, malag xagga Ilaahay laga dhoweeyey, Ilaahay xaggiisa waxay Ilaahay kama raali noqonayo in waxay cibaadadiisa lala siiyo. Walaa nabiyun mursalun, iyo nebi lasoo diray In Ilaahay cibaadadiisa lala siiyo, lala wadaajiyo, Ilahay ka raali noqon maayo. Wadaliilu, waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalku Allaaye: wa ana almasaajida, masaajidu iyo goobaha cibaadada Ilaahay loogu tukadaa, lilaahi, Allah bay u sugnaadeen. Falaa tadcuhaa, baryina, maca Allaahi, Ilahay la jirkiisa, axadan, cidna. Marka halkan Alla wuxuu inoogu tilmaamayaa, sheikhu wuxuu inoogu tilmaamayaa masalada labaad inay tahay Allah inaanu ka raali noqonayn in cid kale lala wadaajiyo cibaadadiisa oo cid kale laga siiyo. Malag muqarab oo Ilahay agtiisa laga dhaweeye ha ahaado cidda lala siinaya, nebi mursaloo lasoo diray ha ahaade, Ilahay ka raali noqon maayo. Ilaahay cibaadadiisa isagaa la gaara, cid lala siin karaa ma jirto iyo cid waxay Ilaahay lala siin karaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allah wuxuu tilmaamay shirkiga inaanu Ilaahay dhaafayn ciddii ku dhimatay ee aan ka toobadkeenin, laakiin wixii dembiga ka sokeeya Ilaahay inuu u dhaafayo cidduu doono. Dembigii kabaa'ir ahaa ciddii ku dhimatay ee aan ka toobadkeenin, Ilaahay inuu cidduu doono u dhaafayo, cidduu doonona ku ciqaabayo, taxta mashii'at illah inuu yaallo. Aayad kale Alla wuxuu: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada dhan buu dhaafaa. Aayaddan waxay sheegaysaa ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay waxay shirkiga in lala wadaajiyo Ilaahay ma dhaafo. Laba aayadood waxaa lagu kulminaya bay culummadu yidhaaheen: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadu dhan buu dhaafaa. Waxaa looga jeedaa dembiyadii laga toobad keenay, walow gaalnimoba ha noqotee, Ilaahay waa dhaafaa dembiyada haddii laga toobad keeno. Aayaddan ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihina, qofkii shirki ku dhacay iyo gaalnimo ku dhacay waxay aan ka toobadkeenna sidaa ku dhintay, shirkiga waxay lama dhaafayo wey. Laakiin dembigii kabaa'ira ciduu doono Ilahay u dhaafaa ciddii ku dhimatay, ciduu doono waa ku ciqaabaa. Marka shirkigu arrinka waxay khatartaa wey. Rasuulladana tawxiid baa lala soo diray: waqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah. Rasuul kastoo la soo diray wuxuu lahaa Ilahay keliga caabudo. Id jaatum arusulu min bayni aydiihim wamin khalfihim anlaa tacbuduu ila Allah wma arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Dhammaan rusushu waxay ku yeedhayeen Ilahay cibaadada in loo keliyeeyo, keligii uu cibaadada leeyahay, cid kale aan lala siin karin cibaadada. Cibaadada isagaa mutaystay, waa xaq uu leeyahay Ilaahay. Taasay ahayd waxay ariiqii ay ku yeedhayeen rususha ay ku yeedhayeen, shirkigana waa ka digayeen. Sheikhu wuxuu yihi: wadaliilu qowluhu tacaala. Marka cibaadada Ilahay waxaa ka mid a inaan waxa weeyaan sida salaadaba loogu tukanayo Rabbi ah, cid kale aanu lahayn. Gowraca Ilaahay isagaa la gaara, cid kale waxba looma qali karo, cid kale lama gargaar weydiisan karo, cid kale lama baryi karo, lama tuugi karo, cid kale lama waxa magangelyo weydiisan karo, cid kale lama rajayn karo, lama tala saaran karo. Waxaasoo dhan noocyadii cibaadada ayay ka mid yihiin. Nabiguna sala Allahu alay wasalam saxaabadiisa waa baray: ida stacanta fastacin billaah. Haddaad cid kaalmo weydiisanayso, Ilahay kaalmo weydiiso. Marka Ilahay baa la kaalmo weydiistaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen cidda wax la weydiisanaayo waxaa saddex shardi haddii laga helo way bannaan tahay wax la weydiisanaya. Mid ka mida haddii la waayo saddexdaa, shirki buu noqonayaa. Kow, qofka wax la weydiisanaya inuu nool yahay, an yakuuna xaya. Qofka wax la weydiisanaya an yakuuna xaadiran, inuu kula joogo. Qofka wax la weydiisanayaa inuu yahay mid awooda waxaad weydiisanaysa, way bannaanta. Laakiin ka waran qof baad leedahay waxay awlaadisii, awlaad Ilaahay baa awooda, cidka makhluuq ma awoodo. Wuxuu Ilaahay la gaar yahay weeye, Ilaahay baa la gaara, makhluuq ma awoodo. Cid dhimatay baad wax weydiisanaysaa, wuu dhintay. Walow adduunyada markuu joogay waxaa haba awooday, hadduu dhinto ma bannaana in la weydiisto, maayo wuu dhintay, camalkiisina waa go'ay. Dadka qaarkood baa aaminsan inuu tasaruf leeyahay oo yidhahda Sheekh fulaan xabaashiisa tagoo soo weydiiso, ku fadhiiso xabaashiisa si awlaad lagu siiyo. So ubad maad waayin. Waa shirki, caynu shirki wey. Hadduu waxayo labada mitir ku jiro iska qaadi lahaa, awoodi karayo, waxaas awoodo uu leeyahay, awlaad bixin karayo, roob shubi karaayo, labada mitir buu dad ka soo bixi lahaa. Xataa caqliga bani aadamka ee saliimkaba diidaya. Marka Ilaahay baa cibaadada la gaara, dad bay dhuunta u gashay. Ilahay cibaadadiisa loo keliyeeyo, waa dariiqadii rusushu ku yeedhayeen.
Khatar weeye. Ilaahay cibaadadiisa isagaa la gaara, cid kale lama laha. Khatar buu ku sugan yahay qofka Ilahay cibaadadiisa cid kale la siinaya, sharki buu ku sugan yahay. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Wa ana almasaajida, masaajid saddex tafsiir baa lagu fasiraa. Culimadu waxay ana almasaajida waxaa looga jeedaa arladoo dhan, waa tafsiir. Oo Nebigu soo sl wuxuu wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura, arlada waxaa laga yeelay masaajid iyo wax lagu dahaaro qaato. Tafsiirkii hore aynu marnay wuxuu ahaa ee labaad in la yidhaahdo waxay amaakinta Ilaahay loogu tukaday masaajidda ah aynu naqaano. Waxay tahay tafsiirka saddexaadna wuxuu yahay in la yahay xubnaha laga sujuudayo, waa acdaadii iyo xubnihii toddobada ah ee laga sujuudayo. Labada tafsiir fiican waxay yihiin lagu arladoo dhan in lagu fasiro ama lagu fasiro masaajidadii waxay machuudkii la yaqaanay Ilahay lagu cibaadaysanayay. Marka masaajidadana wa ana almasaajida, masaajidadii iyo buyuutii Ilaahay lagu tukanayay loogu cibaadaysanayay, lilaahi Allah baa iska leh. Ama wa ana almasaajida, arladii, lilaahi Allah bay u sugnaatay ee falaa tadcuu maca Allaahi axadan, Ilaahay la jirkiisa cidna la caabudina. In la leeyahay oo kale waxay arladii Ilahay baa iska leh, dee Ilahay arladiisa waxba cid kale cibaadaha hawla samayn. Ilahayna isagaa Ilahay iska leh, arladiisa uga tagdee dad cid kale caabudaysa oo arlo kale tagoo cidaad caabudaysa ay leedahay, kaanama sidaa la leeyahay oo kale. Marka masaajidadana magacyo in loo bixiyo, masaajida lagu magacaabo masjidii reer Bani Fulaan, masjidu Bani Fulaan in la yidhaahdo waa arrin bannaan haddii looga jeedo garashada bis. Waa nabigu soo axaadiista ku soo aroortay masjidu Bani Zurayqa, niman reer Bani Zurayqa loo jeeday masaajidkii nabigu soo ku magacaabay masjidu Bani Zurayqa. Nabigu soo wuxuu kaloo yidhi: laa tushaddu rixaalu ilaa ilaa alaaati masaajid. Rarka iyo safarka looma xidhxidhan karo, cibaado looma safri karo saddex masaajid mooyaane. Masjidii haada baa nabigu soo slam, masjidii kan ah, masaajid nabigu soo slam dhisay isu tiiriyey. Marka masaajidka reer Bani Fulaan masaajidkoodii haddii lagu magacaabo magacuun keliya uu yahay wax dhiba ma leh. Dadkeenu laakiin waxa u yaqaanaan arrin khatara haddaan looga jeedin dee meel gaaro dadkii cibaadadii waxa weeyaan loo diidayo oo si gaara dee waxa weeyaan ay u tahay, dee arrinkaas waa khatar. Laakiin masaajida haddii looga jeedo macrifo keliya iyo dee waxa weeyaan aqoonsi, waa la odhan karaa xdhiban hoos. Athaalithatu, qodobka saddexaad wuxuu yahay ana man adaaca arasuula, ku kastoo rasuulka adeeca, wawaxad Allaha, Allahna keliyeeya, laa yajuusu, ma banaano, lahu isaga muwaalaatu man, kii inuu xidhiiriyo, kii xidhiirintiisu ma banaana, xaad Allaha, Allah la colaytamay, warasuulahu, iyo rasuulkiisa la colaytamay, walow kaana, haba ahaado kaas aqraba qariibin, ka qaraabo ugu dhow haba noqdee, ma banaano inuu jeclaado oo xidhiidhiyo ciddii Ilaahay rasuulkiisa la colaytantay. Wadaliilu, waxa u daliila qowluhu tacala, hadalku allaayi: laa tajidu qowman yu'minuuna billaah. Laa tajidu, waxay ma helaysid, qowman duul, yu'minuuna rumaynaya, billaahi Ilaahay, walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe rumeeyey, waxay ma helaysid, yuwaaduuna, waxay inay jeclaanayaan, man xaadda Allaaha, ku kastoo la colaytamay Allah iyo rasuulahu, rasuulkiisa. Ku ogaan maysid inay waxay xidhiidhinayaan oo jeclaanayaan, ee waxaad ku ogaanaysaa inay la colaytamayaan oo la dirirayaan. Markaa ku ogaanaysid. Ma laba sheekh. Walow kaanuu, haba ahaadaan, aabaa'ahum, aabbayaashooda ha ahaadaan, aw abnaa'ahum, ama waxay walaaladooda ha ahaadaan, inamadooda ha ahaadaan cafwan, aw ikhwaanahum, ama walaaladooda waxay ha ahaadaan, aw cashiiratahum, ama qaraabadooda ha ahaadaan iyo tolkooda.
Marka Allah wuxuu inoo sheegayaa laa tajidu, waxay kuma helaysid, ama laa tajidu, kuma ogaanaysid, qowman duul yu'minuuna rumaynaya billaahi Ilaahay walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe waxay rumaynaya, waxay ku waxa weeyaan ogaan maysid. Yuwaaduuna xaal ay waxa weeyaan jeclaanayaan oo xidhiidhinayaan ku ogaan maysid man xaada Allaha warasuulahu, ciddii la collaytatay Ilaah iyo rasuulkiisa. Ee waxaad ku ogaanaysaa sidaasi ka duwan oo khilaafsan oo ah inay la collaytamaan. Walow kaanuu haba ahaadaan ciddaa Ilaahay rasuulkiisa la collaytantay aabaa'ahum aabbayaashoodba ha noqdaane, aw abnaa'ahum ama inamadoodiiba ha noqdaane, aw ikhwaanahum ama walaaladoodba ha noqdaane, aw cashiiratahum ama qaraabadoodiiba ha noqdaane. Waxa weeyaan waxay ma helaysid, kuma ogaanaysid waxay sidaa inay waxay jeclaanayaan. Ulaa'ika kuwaasi baa Allah la soo sheegay kataba fii quluubihim aliimaana, kataba Allah wuxuu ku qoray fii quluubihim aliimaana, quluubtooda wuxuu ku qoray iimaanka ayuu Allah ku qoray. Wa ayadahum Allah wuxuu ku xoojiyey biruuxin ruux, ruuxda minhu xaggiisa ka ahaatay, oo la yaaho iimaan buu Allah ku xoojiyey, ama la yaaho biruuxin minhu waxaa looga jeedaa ruuxda dee Qur-aanka marba Jibriil lagu fasiraa, laakiin halkan iimaan biruuxin ruux minhu xaggiisa ka ahaatay ayuu Allah ku xoojiyey iimaan ah. Wa yudkhiluhum Allah wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin ayuu Allah gelinayaa, gelin doonaa, jannaadkaasoo tajri ay sabaynayso ordayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, dhirteeda iyo guryaheeda waaweyn hoosteeda waxay ordayo sabaynaya al anhaaru, webiyaal ayaa sabaynaya. Khaalidiina fiiha, waxay jannooyinkaa gelayaan khaalidiina xaal loo qadaray inay waxay ku waaraan fiihaa, waxay jannada gudaheeda inay ku waaraan xaal waxay loo qadaray ayay ku waarayaan. Radia allaahu, Allah waa ka raali noqday canhum iyaga, waraduu waa ka raali noqdeen iyaguna canhu ay can illaah, Allah bay ka raali noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi baa laayay xisbullaahi, waa xisbigii Ilaahay, waa kooxda Ilaahay. Alaa ina xisba Allaahi, alaa baraaruga, ina xisba Allaahi, xisbiga Ilaahay, hum lmuflixuuna, waa kuwa waxay liibaanaya guulaysanaya weye. Halkan sheikhu wuxuu inoogu tilmaamayaa ana man adaaca arasuula waxad Allaha laa yajuusu lahu muwaalaatu man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aqraba qariib, walow kaana aqraba qariib. Wuxuu inoogu tilmaamayaa gaaladii in lala collaytamo iyo munaafiqiintii in lala collaytamo, Ilaah iyo rasuulkiisa la collaytamay. Waayo munaafiqiintu waa cadowyadii Ilaahay iyo cadowyadii mu'miniinta weeye, cadowyadii rususha weeye. Allahna wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Kuwii Allah rumeeyeyow, cadowyadayda iyo cadowyadiina ha ka dhiganina qaaraad jeceshihiin oo saaxiibalatihin ha ka dhiganina baa Lahay. Cadowyadii Ilaahay wey. Xidhiidhinta markaa la xidhiidhinaayo mawaalaad iyo waxa weeyaan iyo collaytan waxa lala collaytamayo, ciddii iimaan la timaada, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysa, wanaag iyo silaaxna ku toosnaata, waa la xidhiidhinaya waana la jeclaanaya. Ciddii Ilaahay rasuulkiisa khilaafta, hadday tahay gaalo, hadday tahay munaafiqiin, hadday tahay dadka ahlubidaca ee waxay Nabi Maxamed sala Allah alay slam sunnadiisii khilaafay, iyagana waxa weeyaan biqadri waxaa lagu nacayaa khilaafka ay khilaafeen rasuulkiisa lagula collaytamaya. Waaya mawaalaadka gaalada waxay la xidhiidhinayana waa nayloo diiday aayadahan, aayaddana ka mid ah. Ciddii Ilaahay rasuulkiisa la collaytantee waxay inaan waxay la xidhiidhin la jeclaanin, walow kaana aqraba qariib ayuu sheekhu yidhi, haba noqdo qofka ugu dhow oo Ilaahay baa yidhi walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Muminiintii dhabtaa baa Ilaahay sheegay. Ilahay wuxuu ku ogaan maysay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam inay muuminiintaasi ay xidhiidhinayaan ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytantay, ee waxaad ku ogaanaysaa inay la collaytamayaan, walow haba noqdaan cidda ugu dhow, aabbayaashood la sheegay, inamadoodii, ubadkoodii, walaaladood, qaraabadood. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen mawaalaadka gaalada waxay la xidhiidhiyaa wuxuu noqdaa mid gaalnimo iyo mid gaalnimo ka sokeeya.
Ilahayna waa inoo diiday waxay gaalada waxa weeyaan xidhiidhinta la xidhiidhinayo. Allah wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Ilaahay kuwii rumeeyey ha ka dhiganina Yuhuudda iyo Kiristanka saaxiibo iyo qaara soo dhaweysatana ha ka dhiganina. Bacduhum awliyaau bacd, qaarba qaarka kale u yihiin saaxiibo iyo qaar ay soo dhaweysanaya, iyagaas soo dhaweysanaya oo saaxiibo isla. Allah wuxuu waman yatawallahu minkum fa innahu minhum, kii ka weli yeesha jeclaada gaalada iyaga ayuu ka mid yahay baa layidhi. Culimmadu waxay yahaan wuxuu kala mid yahay mar waa gaaloobaya oo milada iyo diintuu ka baxaya, mar wuxuu kala mid yahay xaggii waxay diintoodii buu kala mid yahay hadduu diintii ka baxo, marna wuxuu kala mid yahay fi lmadamati waalcuquuba, xaqa ciqaabta goodinta loogu goodinayo iyo dhaleecaynta ayuu kala mid yahay. Marka tafsiir baa ku jira suuratu Mumtaxina. Dee Xaatib bnu Abi Baltaca saxaabigaas nabiga sala allahu calay wasalam maalintii uu Quraysh ku duulayay isagoo saxaabi yaho iimaan laho, iimaankiisa waxba aan iska dhimin, ayuu waxay qorqad qoray uu sheegaya gaalada Nebi Maxamed sal slam inuu kusoo duulayo caruurtiisa iyo si ay ugu badbaadiyaan. Manuu dhalan reer Quraysh, markaa caruurtiisa iyo ubadkiisa jeclaysi uu jeclaysanayo ayaa yaro gashay. Dee Nebi Maxamed sal slam markii la wareystay lama gaalaysiinin, gaaladii xidhiir la yeelatay oo waxay sirtii saxaabada u gudbisay, qoorta laga gooyo lama odhan, u gaaloobo lama odhan. Marka hadduu qofku diintoodii u jeclaado gaaladii, dee waxay noqonaysaa gaalnimo laa shak. Allahna wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaala. Gaalada ha ka dhigina saaxiibo hoosaado aad sirta ku qarsataan, la diidaya wax weeyaan mawaalaadkii. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Nabi Maxamed sala allahu alay slam adeecin munaafiqiinta iyo gaalada. Walaa tudic kulla xallaafin mayiin wadduu low tudhinu fayudhinuun. Gaaladu maxay jecel yihiin? Nabi Maxamed sal slam inaad u soo dhowaatid ay ku yahaan diintaadana wax ka kaalay, annana aan wax ka nimaadno, meel dhexa isugu nimaadno. Markaasaa lay wadduu low tudhinu fayudhinuun. Gaaladii waxay jeclaadeen inaad u soo dhowaatid oo Nebi Maxamed sal slam diintaada wax ka timaada, iyaguna ay kuu soo dhawaadaan, meel dhexa isugu timaadaan. Laakiin wax meel dhexa layaa ma jirto. Marka ay sidaa yidhahdeen baa lagu soo dejiyey nebiga qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Gaalooy, laa acbudu maa tacbuduun, waxaa caabudaysaan ma caabudayo, walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna ma caabudaysaan waxaan caabudayo. Maxaa lagu soo gabagayay? Lakum diinukum waliya diin. Idinkana diintiina idiin sugnaata, diintooda xaq maaha, waa baatil. Maantana dad badan oo muslimiin sheeganaya waxay leeyihiin taqaarub aladyaan, diimaha laysu soo dhaweeyo. Wadamo badan oo muslimiina guryo looga furay, markaasaa leeyahay taqaarub aladyaan. Oo diimi waayo kiristanka iyo Yuhuudda iyo muslimiinta laysu soo dhaweeyey, meel ha laysku dhexe ha layskugu yimaado, ahlu kitaab haddaynu nahay. Ilahina wuxuu leeyahay qul yaa ayuha alkaafiruun lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiin. Gaalo cad inay yihiin buu Ilahay inoo sheegay. Khatar weeye qofku inuu yaho dadka gaalada caynkaasa muslimiin loo soo dhaweynayo, khatar weeye. Marka gaalada mawaalaadkooda waa naloo diiday. Allahna wuxuu walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, haw leexanina baa Ilaahay yidhi kuwii waxa weeyaan gaaloobay, haddaad sidaa yeeshaan naar baa idin taabanaysa baa Ilahay yidhi. Marka gaaladii waa la diiday mawaalaadka la xidhiidhinayo. Marka sheikhu taasuu inoo tilmaamayaa ana man adaaca arasuula, ku kastoo rasuulka adeeca waxad allaha, allahna keliyeeya, laa yajuusu ma banaana lahu isaga muwaalaatu man kii xidhiidhintiisa xaad allaha la collaytamay Allah warasuulahu iyo ilaahay rasuulkiisa. Ilaahay rasuulkiisa kii la collaytamo gaalay munaafiqiina in la xidhiidhiyaay wax mid madaan maaha. Walow kaana aqraba qariib, haba noqdo cidda ugu dhow dadka oo qaraabo la ah. Wadaliilu waxau daliila qowluhu tacala, hadalku allaayi laa tajidu waxay kuma ogaanaysid qowman duul waxay ku ogaamaysid yu'minuuna rumaynaya billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhir maalinta dambe, yuwaaduuna xaal ay jeclaanayaan ku ogaamaysid. Ee waxaad ku ogaanaysaa inay la collaytamayaan ciddii ilahay rasuulkiisa la collaytanta. Man xaada allaha warasuulahu walow kaanuu haba noqdaan ciddaas ilahay iyo rasuulkiisa la collaytantay aqraba qariib, walow kaanuu haba noqdaan aabaa'ahum aabbayaashood, cafwan.
Aw abnaa'ahum, ama inamadoodiiba ha noqdaane, aw ikhwaanahum, ama walaaladooda ha noqdaan baa lahiyi, aw cashiiratahum, ama qaraabadooda ha noqdaane. Waxaad ku ogaanaysaa inay la collaytamayaan oo aanay xidhiidhinayn. Diinta iyo islaamnimada iyo iimaanka dadka lagu jeclaadaa. Albuqdu fi llaah, alxubu fi llaah, walbuqdu fi llaah. Ilahay daraaddiin wax loo jeclaado, ilahay daraaddiin wax loo naco, waxay ka mid tahay shareecada islaamka ay ka mid tahay. Ulaa'ika kuwaasi baa Allah yidhi lasoo sheegay, fii quluubihim aliimaana, kataba fii quluubihim aliimaana. Ulaa'ika kuwaasi kataba fii quluubihim aliimaana, Allah wuxuu ku qoray quluubtooda iimaanku Ilahay ku qoray. Wa ayadahum, Allah wuxuu ku xooji, biruuxin, ruux buu Allah ku xooji, ruuxda minhu xaggiisa ka ahaatay. Iimaan iyo camal wanaagsan buu Allah ku xooji, ama la yaabo malaku Jibriil baa looga jeedaa. Wayudkhiluhum, Allah wuxuu geliyey, jannaatin, jannooyin ayuu Allah gelin doonaa, jannooyinkaasoo tajri ay ordayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Webiyaasha Qur-aanka Ilah baa inoogu sheegay, webiyaal caana, webiyaal khamri ah. Suuratu Maxamed afarta webi baa inoogu sheegay, webi malaba, webi caana, mid malaba, mid khamri ah. Marka webiyaashaasoo durduraya, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin, waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu, waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, waanhaaru min casalin musafaa. Marka wayudkhiluhum, Allah wuxuu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin ayuu gelin doonaa, jannooyinkaasoo tajri ay ordayso, sabaynayso, min taxtihaa, hoosteeda, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, dhirteeda jannada iyo waxay guryaheeda jannada hoosteeda waxaa durduraya alanhaar, webiyaal ayaa durduraya Allah. Khaalidiina fiiha, jannooyinkaa waxay gelayaan, khaalidiina xaal loo qadaray inay waxay ku waaraan, khaalidiina xaal loo qadaray inay ku waaraan, fiiha, jannooyinka, abad alaabaad. Allah subxaana wa tacaala kuwa uu jannadiisa gelinaya Allah inaga yeelo. Radia Allahu, Allah ka raali noqday, canhum iyaga, waraduu, waxay ka raali noqdeen iyaguna, canhu, Ilaahay bay ka raali noqdeen Allah. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaahi, Allah wuxuu xisbiga Ilaahay. Dadku waa xisbu shaydaan iyo xisbullah. Aayadii ka horreeyay aayaddan maxaa lagu soo sheegay? Alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Xisbiga shaydaanku waa kuwa guuldaraysanaya wey, waa gaaladii iyo munaafiqiintii iyo dadkii Ilaahay caasiyey. Laakiin dadkii waxa weeye mu'miniinta ahaa ee muwaxidiinta ahaa xisbiga Ilaahay weeye. Ulaa'ika kuwaasi xisbullah, waa xisbiga Ilaahay. Alaa baraarugaay, xarfu tanbiih baa layahay, baraarujin. Alaa waxay baraarugaay, ina xisba Allaahi, Allah xisbigiisu, hum almuflixuuna, waa kuwa guulaysanaya adduunyada aakhiraba guulaysanaya. Marka halkaa inagu joogo darsigu. Allahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allah subxana wa tacala inagu anfaco. Allah subxaana wa tacaala dhibaatooyinka iyo masaa'ibta wareegaysa Ilaahay ha inaga hayo, colaadda inaga baktiyo. Ilaahay subxana wa tacaala macaasida iyo dunuubta la gelayo, Allah subxana wa tacaala dadka sufaahada ee waxmagaratada ay gelayaan, Allah waxaynu weydiisanayna inaanu inoo qabanin. Nimcooyinkiisa Ilahay inoo taam yeelo, Ilahay inoo dambi dhaafo. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii waxay nool bukana Allah shaafiyo.